Waxaan ugu nimi inaan u keenno sahay isku garab istaaga, annagoo ah gabdhihii beesha Cali Jibraahiil. Waxaan u keennay ugu yaraan 1500 oo askari sahaydoodii oo afar item ka kooban: buskudkii leh, kalluunkii leh, hilibkii leh, burkii leh, jirgaamadii dameeraha lagu dhaansanayay leh, caagadihii ciidamadu garbaa ku qaadanayeen leh.
Waa gabdhaha beesha Cali Jibraahiil lagu magacaabo oo inta ay isa soo aruursadeen garab istaag u muujiyey guddiga taakuladana markaasi ama hoggaanka ciidankana ku wareejiyey garab istaag ay markaasi ku taageerayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furiimaha ku sugan. Gabdhahan taakulo ay iska soo aruuriyeen oo ay jeebkooda ka soo bixiyeen ayay ugu talagaleen inay ku taageeraan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furiimaha ku sugan. Waxaan halka idinkula wadaagayaa munaasabadda gabdhahaas ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ku jira ama saraakiisha ku wareejinaya taakuladaas ay iska soo aruuriyeen oo ay ugu talagaleen inay ku wareejiyaan ama ay kaga qayb qaataan dagaalka culus ee lagula jiro firxadka argagixisada Daacish. Waxaynu isla daawana saaxiibayaal gabdhahan oo markaas si iskood ah u taageeraya, iyaga oo si iskood ah u taageeraya ciidamadan. Daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Qaar ka mid ah gabdhaha beesha Cali Jibraahiil ee degmada Boosaaso ayaa taakuro iyo garab istaag ay ugu talagaleen ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee buuraleyda Xabley ku wareejiyey saraakiisha kala duwan ee hogaaminaya geesiyaasha naftooda u huray difaaca dowladda Puntland. Baanad Faadimo Cabdiqaadir oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah gabdhaha haldoorka ah ayaa ka hadlay taakuladan garab istaagga iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waxaan nahay guddi gurmada oo ka yimid magaalada Boosaaso, annagoo ah gabdhaha beesha Cali Jibraahiil oo weliba gabdha yar hadda meesha ku nimid. Sahaydaa yaraan u keenay ciidamadii afurka oo afurka ah. Waxaan ugu talagalay inaan ku garab istaagno ciidamadayada. Ciidamada waxaan leenahay guuleysta goor walba iyo mar walbaba, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul.
Waxaan joognaa jiidii hore ee deegaanada Xabley. Waxaan ugu nimi ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Cali Miskaad. Waxaan ugu nimi inaan u keenno sahay isku garab istaaga, annagoo ah gabdhihii beesha Cali Jibraahiil. Waxaan u keennay ugu yaraan 1500 oo askari sahaydoodii oo afar item ka kooban: buskudkii leh, kalluunkii leh, hilibkii leh, burkii leh, jirgaamadii dameeraha lagu dhaansanayay leh, caagadihii ciidamadu garbaa ku qaadanayeen leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa anagoo markaan ay tahay tasdiic markii koowaad aan nimaadno deegaanada Xabley meelahooda, laakiin markii koowaad ee gabdhaha Cali Jibraahiil ee ciidamada Puntland difaaca soo garab istaagaan maaha, marar badan waan garab istaagnay. Insha Allah inta laga guuleysanayo cadowgana waxaan rajaynaynaa inaan garab istaagano.
Oo gasiyada buurta joogo dagaalka galay, difaacana ku jiro oon gacashada aqoon, gasiiniyo guri ka tegay gariday qabeen, gabooda u taagan inay gusha soo hoyaan, gantaalada ganayo hoon gacashada aqoon. Ilaahow guule guryahoodii nabad ku keen.
Nahay gabdho yar oo ah soo xilqaamayaal, waa ay time kala duwan oo aan saa u badnayn. Waxaan leenahay Allah Allah ku shafeeco. Waxaan leenahay kuwa buurta jooga iyo banaanka joogaba Ilaahay nabadgelyaha siiyo meel kastay joogaanba. Waxaan leenahay guulaysta.
Waxaan la joognaa ciidamadii geesiyaasha ahaa. Sahayda aan u keennay waxaa ka mid ah bur, hilib, kalluun, caagado oo aan isku garab taagnay. Iyaguna waa geesiyaasheedii jiidda hore baan la joognaa, waa ku garab taagannahay hawshay hayaaniin. Annana gabdhahoodii baan nahay, waa u maqannahay. Haddaan maqannahana waa u maqannahay, haddaan la joognana waa la joognaa.
Culays yaa jira, cadow bayna soo wajahay. Waxaase caburiyey waa ciidankii Puntland, waxaase caburiyey waa ciidankii Puntland. Hubka markii ay cabaysteen raggii cuslaa, saraakiil caana ay ciidanka horgaleen, cagajuglayeenba nimankan la ciili jirin.
La sare Barkhad Cabdulaahi Yuusuf iyo Jenaraal Dhakuul Beyr, saraakiil kale iyo guddoomiyaha deegaanka Baledoog ayaa dhankooda ka guddoomay, iyagoona uga mahad celiyey taakuladan ay ugu talagaleen ciidanka difaaca dowladda Puntland.
lana gaarsiinayo goobihii loogu talagalay.
Waan soo dhoweynayaa gabdhaha degmada Boosaaso, waana u mahad celinayaa taakulada ay wadaan ay ugu talagaleen inay ciidamada ay la wadaagaan, iyagoo mar walba la garab taagan ciidamada ilaa waagii dagaalka u bilowday ilaa hadda si istabajooga u samaynayey taakulo isxigta oo aan kala go' lahayn, har iyo habeenba la daba joogay, kuwo ay furumaha ugu geynayaan iyo kuwo ay meelaha kale ayba ku siinayaan, intaba uga mahad celinaynaa. Runtii haweenaha Puntland waxay kaga duwan yihiin haweenaha, maxay ahayde, dumarka kale ee Soomaalida, sida ay isu abaabuleen oo xil gaara ay isaga saareen dagaalkaas guud ahaanba ka socda buuraha Calmiskeeda ee Daacish. Runtii waxaan rajaynayaa biidni illaahi kariim xilli dhow inay waxaas soo afjarmi doonaan. Taasina kolley waxay noqon doontaa taariikh ayay geli doontaa, sida ay gabdhuhu isu nidaamiyeen, sida ay ciidamada waxa u garab taagan yihiin, baahiyaha kala duwan ee aadanuhu isan dhammayn karin ama dowladda aysan ku fillayn oo maxay ahayd shacabku muxuu ahayd la garab taagan yahay ciidamadooda difaaca ku jira. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waa taariikh laba ilaawaana, waa taariikh hablaha reer Puntland ay gaar u ah.
Farxad gaaray noo tahay hablaha gobolka Bari oo runtii iyagoo dhowr qaybood oo kala gedgedisan maanta halka nagu soo booqday oo noo keenay taakulo runtii aad loogu baahnaa oo noocyada kala gedisan oo muxuu ahaa qalabkii lagu shaqaynayo, gaadiidka lagu raraayey, cuntadii oo nooc walba leh oo u badan dry food oo hadda loo baahan yahay. Runtii waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano systemkii guddi baa jiray runtii guud oo guddiga taakulada la yidhaahdo. Guddigaasu bayskoodu wuxuu yahay Carmo, hadda meesha ma joogaan. Hablaha wixii noo yimaado oo wax noo keena, wixii ay noo keenaan waa diiwaan gelinaa, guddidana waan u diraa liiskooda wixii la keeno. Habluhuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u ballan qaadaynaa waxyaalaha ay keenaan inaanu gaarsiino ciidamada insha Allahu.
Maanta waxaanu soo dhoweynay dad badan oo taakulooyin qaybaheeda kala duwan keenay oo u keenay ciidanka si ay waxa weeye garab istaag ugu istaagaanin ciidamada qaybaheeda kala duwan, ciidamada furimaha ku jira. Si fiican baanu u soo dhoweynay. Waxaanu ku soo dhoweynay dhismahan aadka u weyn aa ujeedaan ee xarunta caafimaadka oo runtii ah santarka laga duuli doono insha Allah, oo ciidamada looga duuli doono. Marka insha Allah waxaan leenahay kusoo dhowaada reer Belidoog. Maaha markii ugu horreysay oo ay soo dhoweeyeen ciidanka.
Belidoog guddoomiyaheedii iyo rag badan oo jooga haddii odayaashii waa inagu soo dhoweeyeen. Alxamdulilah, waxaanu hadda ku sugannahay waa magaalada Belidoog. Belidoogna waxa weeye wax badan bay noo qabatay Belidoog iyo tasjiicda sare, tasjiic iyo kulliba waxqabadkoodana aad baanu ugu faraxsannahay. Dadkana waxaan doonaynaa siday noola shaqaynayeen si laban laaba in naloola shaqeeyo oo dadku ciidamadooda garab istaagaan, hawl kasta oo jirtana ay meeshaas gacanta iyago koowaad ka geystaanin.